Kulanti wanaagsan khiyaarteena, kusoo dhawaada tabin kale iyo sheekooyinka ugu waaweynaa dunida kubadda cagta. Barnaamijkeena duhurnimo maanta waxaan idinku weynaa qodobo dhowra. Qodobada aad barnaamijkeega kuga bogan doontaana aad bay u fara badnaan doonaan. Ninka Haaland ah waxa uu tirtiray taariikhdii markaasi Cristiano iyo weliba raggii kaleba ay Premier League ka dhigayeen. Lewandowski si kastoo Barcelona hadda uu da u yahay, ogsoono waa nin soo shaqaystay, in la ixtiraamana ay mudan tahay markaasi. Weliba United oo ku maadeysatay Arsenal islamarkaana leh naf idinkuma jirto bay tilmaamayaan. Barcelona weli qosolkeedii halkeeda kasii wadata. Kulanka Barcelona caawa maxaad ka ogtahay? Safiya maxaad uga baahan tahay? Wax badan baan sharaxi doonaa. Haddii aad naga cusub tahay markaa subscribe saaro, sii share garee, saaxiibadana la wadaaga. Aada umahadsantihiin. Aanu ku bilownay Vinicius Junior. Reer Madrid aad bay u dhaliilayaan, xalay tole aad bay u liitay. Marka su-aal baa la iska weydiiyey, su-aal ayaa la iska weydiiyey, wayna furantahay su-aasha in la isweydiiyo. Sababta waxaa la yidhi ninkan maxay tahay mustawaha liita uu isagu soo bandhigayo? Mustawaha liita uu isagu soo bandhigayo maxaa u sababa? Waxaa la ogaaday marka ninkan horta inuu yahay laacib ay ku adag tahay in markaasi kulamada isaga la daandaansado oo la jukayo, la dilo, in uu isxakameeyo. Isma xakameyn karo. Waad arkeysaa isagoo afka furanayo, ku buuqaya. Marka xoogaa dulqaadkuna waa ku yaryahay baa la tilmaamaya. Markaad fiirisid 15-kii kun ugu dambeeya hal gool buu ka dhalay, 11-kii kun ugu dambeeyana waxba kama dhalan Atletico. Ninkaad kulan kasta iska dhalanaya arkeysid. Marka waxaa lagu dhaliilayaa inuusan isxakameyn karin. Isxakame, ku dadaal inaad markaasi adoo degan aad tallaab qaadid. Ma laga karo intaas. Marka nin isku buuq badan baa lagu tilmaamaya markaas. Marka waan arki doonaa. Sheeko cajiib ayaan ku hayaa, isla markaana aan kuusoo gudbinayaa Manchester United. Waxaa leeyahay United saddexdii xiliyaareed ee lasoo dhaafay Arsenal iyo United waa gar dhigtay. Ha, waa gar dhigteen. Marka Arsenal waxay tiri sanad kasta horyaalkan u tartama aniga. United waxay tiri ma xuma, soo ma tartantid, maxaa natiijo keentay? Tartan, laakiin maxaa natiijo ah? Marka aad tartantid waxaa loo baahan yahay soo maa inaad natiijo la timaadid. Ii sheeg natiijadaa keenta adiga. Natiijada keena waxay tiri anigu waxaan sameeyey inaan tartamay, waan dadaalay, waan tartamay. Kuwan waxay yidhi anagu FA Cup iyo Carabao Cup baan qaadnay, adi maxaa qaatay? Iyo waxay yidhi anagu waa tartamay. Marka kulaha page-kooda markaad gelisid waxaa lagu leeyahay "Page not found", page-kan waxba lagama helaba, koob iska dhaafe, Community Shield ma ku jiro macnaha. Marka waa ku maadeysanaya reer United oo ninkii Lewandowski ah horta waa nin sheeko kalaa, nin cajiib oo aan sahlnayn, isla markaana unbelievable. Tusaale markaad fiirisid ninkan 111 gool buu isagu ka hoos dhaliyey Hansi Flick, 26 assistin waa sameeyey Flick. Ogsono Bayer ku dar waqtigiisa Bayer, waqti haddii la isku daro 113 gool ayaan markaasi u dhaliyey, 26-na waa caawiyey. Laakiin nin kale oo ka liidan ayaa jira oo aan sahlnayn, door weynna ka soo qaatay horumarka uu sameynayo, Jurgen Klopp. 103 gool buu isagu ka hoos dhaliyey, 43 caawin uu isagu sameeyey marka waqtigii uu ka hoos ciyaarayay macalin Jurgen Klopp. Marka ninkan waxaa leeyahay eedabaa marka loo jeedinay, waxaa leeyahay boorka intaad halgantay waaba halgantay, inta hadda markaasi aad la joogtid macalinka ka faaideyso, waqti yar baa ku haray. Haaland ninkan taariikhda Premier League inuu bedelayo shaki kuma jiro. Waxaa lagu leeyahay fiiri, 132 gool ayuu isagu dhaliyey Cristiano markii uu jiray 24 sano. Ha, Cristiano markii uu isagu 24 sano jiray boqol wuxuu lahaa 32 gool. Fiiri marka Haaland oo 24 jira 288 gool buu leeyahay. Goolashiisa rasmiga laga hadlaya, markaas rasmiga ah. Marka see laisula tartamaya? Marka ninkan 130 gool 24 sano Cristiano ku qaadatay, marka 24-ka maanta 300 oo gool buu sii leeyahy. War xidiga qaarkood 50 gool weligood Premier League kama dhalin. Strikeraan kaala hadlaya, qaarkood ma soo helaysid in 100 gool ay dhaliyeen ama sida loo badan yahayba. Marka taariikhdaas bay dhigayaan. Markaasi waxaan kuu sheegayaa Qolyo la yidhaahdo Barcelona waxaan ka baqayaa caawa inay kufaan. Sababta mataqaanaa, inkastoo baryaan ay tabar loo ay wada badinayaan. Barcelona xalay waxay soo dhigeen sawirkan, waxaana saacadihii ugu dambeeyey sawirkan waa kii loogu hadalay inta badnaa, yani iyagoo dhoola cadaynaya kuna faraxsan si wax u socdaan, yacni in ay daneynayaan, qoslayaan, yani maadaama kooxdu ay tahay mid markaasi barbaro ay wada galeen kuwan laba Madrid, iyaguna chance ay u haysta, isla markaana farqiga ay soo koobayaan. Laakiin hadday kufaan, nihaayadooda ama dhamaadkii horyaalka ayaa la qoray bay ka dhigan tahay. Markaas Sevilla bay la ciyaari doonaa caawa. Markaad fiirisid shaxda macquulka ay kusoo geli karaan, waxaa la yidhi horta Kounde waa lagama maarmaan, isagu waa in lasoo xulaa. Markaasi waxaa lagu leeyahay Cubarsi iyo Martinez iyo Balde iyaguna gadaal bay noqonayaan. Gavi iyo Pedri iyo Casadona waa lama taabtaan qadka dhexe. Afka horan Lewandowski, Lamine Yamal iyo Raphinha. Kulankan waa kulan laba nolol iyo geeriya. Markaasi markaad fiirisid goolasha Sevilla waqtiyadii ugu dambeeyey gool fara badan baa laga dhalinayay. Markaad eegtid dhowr iyo tobankii kulan ee lasoo dhaafay siday u ciyaarayeen, Barcelona cajiib bay ahayd. Marka kulankan Barcelona waxay u baahan tahay baa layidhi inay iyagu guuleystaan. 11 jeer bay dhacday xilciyaareedkan, waa 11 jeer ayay dhacday xilciyaareedkan in markaas ay ku badiyaan shan gool iyo ka badan. 35 kulan oo ciyaareen baan ka hadlaya. Fiiri, Valladolid bay waxay la ciyaareen Real Valladolid ama Baladulwaliid, 7 bay kaga adkaadeen. Villarreal bay shan u dhiibeen, Young Boys bay shan u dhiibeen, Sevilla bay shan u dhiibeen, shan waxay u dhiibeen Red Star, Mallorca shan bay u dhiibeen, shan Real Madrid, shan Betis, shan Benfica, shanna toddobana Valencia, mar kale Valencia shan. 35 kulan baan ka hadlaynaa. Macnaha shanta dhakhtar ma soo qora baa leedahay. Kuwan waa imaanayaan, waa qabsanayaan, qac bay ka yeeranayaan, waa soo soconayaan wada. Marka way u fadhidaa runtii sida markaasi u cadareynayaanna lagama shakin karo. Marka unbelievable. Marka dadka waa u fadhidaa. Waa u fadhidaa baan ku iri. Kuwan waxa waaye shaki xitaa lama gelin karo reer markaasi Barcelona. Marka waan arki doonaa. Haddaba sheekooyinkii ugu waaweynaa ayay qeyb ka ahaayeen qodobadan. Geesta kale waxaa jirta kulankan in uu yahay kulan isha lagu hayo. Wargeyska Sport wuxuu leeyahay Real Madrid waxay noqotay mid marka 24 sac weerar u joogta. Xalaytoo Real Madrid hadda barma galna saaka waxay soo dhigeen horyaalkii Negreira ma jiro horyaal meeshan. Yacni Tchouameni kubaddiiba waa dhaaftay, maxaa loogu dhigaya bay leeyihin. Markaas kuwan kubad ma daawadaan miya? Macnaha wax falanqeynaya ninka lugtu ku istaagay, laakiin qiil bay meesha la yimaadeen. Haddana waxay ku leeyihin kubaddiiba waa dhaaftay, maxaa la dhigaaba? Marka adigu kubaddaasi xalay ee Tchouameni uu isagu markaa tackle ka ahaa, ma waxaa qabtaa inay ahayd rigoore mise waxaa qabtaa inaysan ahayn goolkulaad? Marka commentiga hoose nagula wadaag. Salaam.